Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha mudan oo meel weliba oo koonka daafihiisa aad inaga daawanaysaan baa kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale si toosa ama live aad kaga daawataan TV-ga Somali Cable. Waa 3da bisha Abriil sanada 2018-ka. Barnaamijka Wardoon alaaba waxaad ku daawataan wararka iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee xiisaha leh ee ku tacalluqa nolosha Soomaalida. Qodobada xiisaha leh ee maanta barnaamijka Wardoon aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxayana waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari oo shir jira ay daqiiqado ka hor ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuusan diyaar u hayn inuu iscasilo, isaga oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku dhaliilay inuusan dhexdhexaad ka ahayn khilaafka ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliya iyo hay-adda fulinta ee dowladda Soomaaliya. Gudoomiye Jawaari waxa uu sharaxayaa daldaloolo badan oo u dareemayay inay yihiin dhaliilo jira oo madaxweynaha uu ka tabanayo. Wuxuu sidoo kale digniin uu u diray madaxweynaha Soomaaliya kulanka beri lagu madalsan yahana waxa uu sheegay dhib walba oo ka dhaca in mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada kale sidoo kale maanta aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo isna maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay oo faahfaahin ka bixiyey hanaanka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee qaadista canshuuraha. Wasiirku waxuu ka warbixiyey qaabka canshuuraha iyo weliba dakhliga soo xarooday bilihii u dambeeyey. Shirkiisii jaraa'id oo dhammaystiran barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale aan idiin hayo waxaa ka mid noqon doona taliska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in jab ay gaarsiiyeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan weerar ku qaaday degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kalena qodobada aan idiin hayo sidoo kale waxaa ka mid noqon doona maxkamadda ciidanka ee Puntland oo iyana maanta xukun ku riday askari la sheegay inuu la baxsaday gaari tigniga ah kadib xukun maanta ay ku riday maxkamadda, iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Xubnaha xisbiga UCID waxa ay diideen ka qaybgalka guddi loo xilsaaray qiimeynta kuraasta wakiilada ee Somaliland, iyana warbixinta barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa barnaamijka muddada hawada uu ka baxayo khiyaaray aad daawan doontaan. Wixii nagu soo kordha kama marnaa. Waxaan u mahadcelinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay farsamadii kaamirada waa Cabdiraxiin Ceelaawe, anigu Cabdulaahi Axmed Catoosha idinla socodsiinaya, waana mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Is aragti suuban mar kale daawadayaal, markana barnaamijka ayaan gudagali doonaa. Magaalada Muqdisho waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Gudoomiyuhu waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan kuwaasoo dhammaan la xiriira falcelintii ka dhalatay mooshinkii laga keenay gudoomiyaha. Gudoomiye Jawaari ayaa madaxweynaha Soomaaliya ku dhaliilay inuusan dhexdhexaad ka naqan xalinta khilaafka soo kala dhexgalay hay-adaha fulinta iyo sharci dejinta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna gudoomiyuhu sheegay madaxweynuhu inuu qaadi doono mas-uuliyadda wax walba oo ka dhasha kulanka beri la filayo baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho inay ku yeeshaan. Shirka jaraa'id ee gudoomiye Jawaari aynu daawano.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما، صلوات الله وسلامه على الأنبياء والمرسلين وعباد الله الصالحين أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا منهم يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka, xildhibaanada aqalka sare, dhammaan shacbiga Soomaaliyeed oo leh culamaa udiinka iyo dhammaan qeybaha ururada bulshada ee kala duwan. Waan idin salaamayaa. Salaan ka bacdina waxaa qardigayga maanta u yahay, waxaa dastuurkeenna wuxuu qabaa qodobkiisa 32aad in muwaadin kastaba ama qof walba uu xaq u leeyahay inuu macluumaadka dowladda ay hayso inuu helo, si arrinta oo marata shacbigooda iyo arrimaha maamulkooda siyaasadeed ay ula socdaan, cadaaladna loo gaaro. Annaku tirabuurta ee golaha shacabka, ee xildhibaanada golaha shacabka, waxa ay muddaba ka shaqaynayeen inay mar walba ka fogaadaan fawdo iyo buuq, inay ka fogaadaan ayaa aan aada ugu dadaalaynay. Waxaan soo ogolaanay dhammaan waxyaabihii suurtagal ah oo looga fogaan karo qalalaaso iyo khilaafaadkan marata lagu xalinayana, marata khilaafaadka wixii lagu xalinayana aan soo dhaweyno, wixii marata fawdo keenayan aan ka fogaano, dhammaan wixii naloo soo jeediyey oo xal u abbaarnaana aan ogolaanay. Tii ugu dambeysayna uu ahaa Guddigii aqalka sare qodobadii uu soo jeediyey oo qaarkood ahaa habraac, qaarkood ahaa marta xallin, qaarkoodna ahaa odaytanimo iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo wax lagu dhexdhexaadinayay, dhammaan waa tirabuurta xildhibaanada way ogolaadeen. Hase yeeshee garabka kalaa mar walba diidayay oo tiro gaaban oo xukuumadda dabada ay ka wato ay soo riixayso. Saa daraaddeed in muddo dheer ah shacbiga markii khilaafaadkan uu bilowday, shacbiga, culamaa udiinkiisa iyo dhammaan ururada bulshada qeybeeda kala duwan waxay mar badan ku dhawaaqayeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo arrintani soo dhex galo oo xal u raadiyo khilaafaadka jira. Looguna yeerayay ma aha axsaan loogu yeerayo, waxay ahayd inuu guto xilkiisa dastuuriga ah oo ah ilaaliyaha dastuurka iyo waxyaabaha laysku haysto, arrinta laysku haysto maadaama ay tahay arrin dastuuri ah iyo sharci ay tahay inuu soo dhexgalo dhexdhexaadiyo ayaa loogu yeerayay. Laamaha oo dowladda way kala magaciisi soocan yihiin. Aniga waxaan hogaamiyaa laanta sharci dejinta, madaxweynaha wuxuu hogaamiyaa laanta fulinta, iyo garsoorkan waa ka madax bannaan. Saddexdaas laamood ayaa loo kala baxaa. Hase yeeshee xil gaar ah ayaa ka saaran maadaama uu ilaaliyaha dastuurka uu yahay. Markii arrin dastuuri ay shuruucda ku saabsan tahay inuu soo dhexgalo, waajibaadkiisaas dastuuriga inuu guto ayaan muddo badan ugu yeeraynay. Intii muddo ah markii oo la sugayay oo dhowr iyo 18 beri ka badan ayaa maalintii Sabtidii dhaweyto ayaa markii aan wada hadal yeelanay, aniga oo ay la joogaan labadeyda ku-xigeen ee golaha shacabka, ayaa waxaanu ku heshiinay inuu shirkaas Sabtida maalin Sabtidii lasoo dhaafay la qaban lahaa la joojiyo si fawdo iyo kala tag iyo looga magaciis iyo buuq looga daayo ayay ahayd. Waxaanu ku heshiinay muddo 10 beri ah in aan kusoo afjarno arrintaasi oo labada garabba laysu keeno, la dhexdhexaadiyo wixii sharci ah, ama sharciga la raaco, dastuurka la raaco, xeroosaadka la raaco, amase wixii asaga uu soo jeedin karo ku xallin karo odaytinimo ah oo dhaqan Soomaaliyeed, dhaqan shareeco ah in lagu dhaqmo ayay ahayd. Hase yeeshee meeshii la sugayay in labada dhinac la isugu yeero weli mayna dhicin. Arrintiisana waxay dhaafi weysay waxaa marata inuu aniga i codsado inaan iscasilo ayuu dhowr jeer i weydiiyey. Arrintaasi oo aan shalay galab ka jawaabay una sheegay si qeexan in tirabuurta xildhibaanada iyo aniga shakhsiyan oo golaha shacbiga i doortay aanu ogolaanay dhammaan wixii soo dhaweyn ah. Waxaan ogolaanay ku dhaqan dastuur, waxaan ogolaanay ku dhaqan xeer hoosaadka, ku dhaqan shuruucda dalka u yaalla, waxaan ogolaanay dhexdhexaadin iyo wixii oo khilaafaadkaas lagu xallin karo oo dhan waanu ogolaanay. Annagoo intaas ogolaanay, dow iguma aha in lay weydiisto aniga inaan iscasilo. Waxay ku habboon tahay dadkii soo oogay oo ay ka mid tahay xukuumadda oo arrintan aloosantay, ayada ay abaabushay oo ilaa haddana ay daba joogto, ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan maadaama ay ku fashileen arrimahan iyo qalalaaska ay abuureen. Ayagaa ku habboon in la weydiiyo inay iscasilaan. Way fashilmeen, qalalaasay abuureen, waxay ku talax tageen xurmadii golaha ummadda oo golaha shacbiga ay ku talax tageen. Falal badan oo aan fiicnayn bay ku kaceen, xildhibaanay hadadaan, waxyaabo badan ay ku kacaan. Arrimahaasi waxa weeyaan xukuumadda waajibkeeda waa gabtay. Waa arrin qariib ah in xukuumaddii annaga aan u xil saaranay howlahaas inay fuliso, inay kusoo jeesato ay tiraahdo lama shaqayn karno guddoonka baarlamaanka. Micnaheedu waxaa waaye inaan u shaqeeyay rabaan. Walaalayaalo, waxaa naga dhexeeya arrin dastuuri ah oo kala qeexan inaan korjoogtayno, aan xilkii aan u dhiibanay aan ku ilaalina ayaan u xil saarannahay. Uma joogno, loomana dooran in annaga aan ayaga u shaqayno. Wada shaqayn waa naga dhexaysaa, xilkayna waa xil dastuuri ah, labadeen noo kala soocan. Marka arrintaasi aad baa layga gardaran yahay aniga in lay weydiiyo inaan iscasilo. Isku casili maayo, iscasili maayo, iscasili maayo. Sharci baan ku imid, sharcigaan ku baxaa. Haddii loo baahdo sanduuqna, sanduuq waa diideen, mooshinay keeneen, sanduuq waa diideen, sharci waa diideen, fawdaan samaynaynaa. Arrintaasi ummadda Soomaaliyeed ma qabato, shacbiga Soomaaliyeedna nooma dooran. Waxaan u taagannahay in sharciga iyo dastuurka iyo shareecada iyo maqaasiidka shareecada inay guulaysato, in lagu dhaqmo ayaan usoo taagannahay si qaanuuni ah oo marata oo sharciga waafaqsan in loo magaciisiyeeyo. Ayadoo taasi ay jirto ayaa haddana Waxaa muuqata in markaa isku dayiddii ama isku keeniddii la doonayay inuu madaxweynaha labada garab isku keeno oo wada hadalsiiyo ma ayna dhicin. Mar walba waxay joogtaa Jawaariyow iscasil. Arrintaasna ma qabato, waa meel ka dhac, ihaano weeyaan, waxaan yeelaynana ma aha. Hadda sida muuqata waxaa madaxweynaha shir berita la qabanayo oo lasoo fasaxay, inuu isaga soo fasaxay oo fowdadii iyo rabshadii iyo qalalaasihii meeshii laga sii waday inuu soo fasaxay baa cad. Saa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in arrintaas wixii cawaaqib ah ka yimaado ama dhibaato ka timaado ama dhibkii dhaca, wax annaga aan mas-uul ka nahay ma aha. Waxaa toos mas-uuliyaddaas u qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ayaa loo haystaa. Marka saa daraaddeed waxaan dhammaan culimaa diinka iyo ururada bulshada iyo shacbiga oo dhan aan ka codsanayaa in lala hadlo madaxweynaha oo dhinac jirka iyo xag jirka iska dhaafo, dhexdhexaad ka noqdo, waajibkiisa dastuuriga ah inuu guto. Waajibkiisa dastuuriga ah ha guto, ma aha wax laga baryayo, waa waajib u saaran dastuurka. Qodobkii 87aad waa ilaaliyaha dastuurka, in lagu dhaqmo dastuurka iyo in lagu dhaqmo sharciga noo degsan, in la ilaaliyo xeer hoosaadka si daah furan arrimaha oo dhan looga shaqeeyo waa waajib saaran. Mabaadi'daasi guud ilaalinteesi asagaa laga rabaa. Waxaan codsanayaa dhammaan shacbiga Soomaaliyeed inay arrintaasi ka warqabaan, annaga wax mas-uuliyad aan qaadayn ayna sii jirin. Intaasaan rabay inaan idinla wadaago, waana xaq dastuuri aada laheedeen shacbiyow iyo muwaadin kastoo iyo xildhibaanow in arrintaasi aada la socoto. Arrin yar aan rabay inaan kala dardaarmo xildhibaanada, markii duruufaha noocan oo kale, mashaakilka noocan oo kale ay dhacaan, waxaa soo baxa shakhsiyadda xildhibaanka, shakhsiyadda siyaasiga xildhibaankaa soo baxaya. Noocee buu yahay siyaasigaas? Waa markii oo adiga aad ra'sumaalkaaga siyaasiga ama yani muflis aad noqonayso ama ra'sumaalkaaga siyaasiga u dhismayo. Is ilaali xildhibaan, is ilaali. Saxiixa aad wax saxiixayso wuxuu ka dhigmaa 50 iyo dhowr kun oo muwaadin ayuu ka dhigmaa. Ha cuslaado saxiixaaga, ha cuslaado codkaaga, ka fiirso marka aad hadlayso. Waxaad wakiil ka tahay ood matashaa 55,000 oo muwaadin ka badan baad matashaa. Marka saa daraaddeed maflis ha iska dhigin oo siyaasi ah. Dhiso, dhalinyara u badantihiin kulligiina oo garmadow ah, dhiso shakhsiyadaada siyaasiga ah, mustaqbal baad leedahay. Marka ka fiirso arrimahaaga, badbaadso barlamaankaaga. Annagu inuu jiro golahaas shacbiga ayaan u joognaa. Golaha shacbigoo la weerarana wuxuu la mid yahay shacbigoo la weeraray. Saa daraaddeed waxaan uga digayaa xukuumadda arrimahaasi inay ka joogto, inay ka joogsato. Abaabul baa socdaa isoo gaartay in berito ay rabaan ku kacaan. Abaabulkaasi oo marta cunfiga ama gacanka hadalka ah ha la joojiyo, yaysan dhicin arrintaasi iyo markaa rabsho iyo qalalaaskaasi. Shirka oo laysugu yeeray beritona waa sharci darro aan waafaqsaneyn. Guddoomiye ku-xigeen koowaadkan isuguma yeeri karo. Guddiga joogtada hore ajenda u dejiyey, fadhiga laysugu yeeray iyo ajendada lasoo dhigay labadoodba sharci darro waayo. Madaxweynahan hadduu arrintaas gacan ku siiyo mas-uuliyaddeeda uu qaadaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xaqiina dastuuriga ahayd intaan inaan idinla wadaago. Wixii hadda ka dambeeyana mar walba waxaan idin soo tobin doonaa wixii magaciisi. 10kii maalmood lagu ballamayna weli 5 beri ayaa kasoo tagtay, 5 beri kala dhiman. Waxa hadda loo fasaxay ma garanayo. Weli layskuma dayin dhexdhexaadin, layskuma dayin in laysku keeno labada garab. Intaa annaka waxaanu dadaalaynay in maarata labada dhinac laysu keeno, khilaaf ayadoo jira golahaasi inaan la tegin, ayadoo ajenda lagu heshiis yahay oo laysku raacay oo labada garab isku raaceen, hadhowdii hadalkoodan ay u madax baaheen, qofna aan la afjigaynin, si daahfuran loo shaqaynayo ayaanu raalli ka nahay. Laakiin sida hadda ay ku socoto, shirka laysugu yeeri berri, guddoomiye ku-xigeenka koowaad uma yeerin karin, sharcu malaha, ajendada uu wadana sharci maaha, labadaba waa sharci darro. Cid alle ciddii garab ku siisana waa dambiile. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa tahay daawadayaal, kaana wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo daqiiqado ka hor shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho. Sidaa daawaneyseen, guddoomiyuhu waxa uu sheegay in uusan diyaar u ahayn inuu iska casilo xilka, balse si sharci ah lagu kala baxo. Gudoomiye Jawaarina madaxweynaha Soomaaliya ayuu ku dhaliilay inuusan dhexdhexaad ka ahayn xalinta khilaafka soo kala dhexgalay hay-adaha sharci dejinta iyo fulinta ee dowladda Soomaaliya.
Maalinta berita ayaa la filayaa in kulan baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kulankani oo baaqday maalinimadii Sabtida ahayd ee lasoo dhaafay ayaa waxaa xildhibaanada taageersan guddoomiye Jawaari ay ka muujinayaan saadaal aan wanaagsaneyn, iyadoo lagu dhursugayo waxaa kasoo baxa kulanka beri baarlamaanka Muqdisho ay ku yeelanayaan, oo la filayo in xildhibaanada kasoo horjeeda guddoomiye Jawaari ay cod uga qaadaan mooshinkaasi. Waynu arki doonaa wixii kasoo baxa kulanka beri. Weli Wardoon ayaa daawanaysaan, qeybihii dhexe ee barnaamijkana markan waan isla soo gaarnay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isna maanta shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay. Wasiirku waxa uu ka warbixiyey hanaanka qaadista canshuuraha iyo weliba daqligii soo xarooday bilihii u dambeeyey, wuxuuna tilmaamay in wasaaradda maaliyadda ay ku guuleysatay hagaajinta qaadista canshuuraha magaalada Muqdisho. Wasiirku waxaa kale uu sheegay in magaalada wasaaraddu ay ka hirgelin doonto goobo kala duwan oo canshuuraha ay ku qaadi doonto. Shirka jaraa'id ee wasiir Beyle oo dhammaystiran aynu daawano.
Raxiim. Maanta waa maalintii wasiirka la kulan bilaha ahayd. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed ee meel walba naga daawanaysa ama naga dhegaysanaysa. Ilaahay baa mahadle isku keen soo celiyey. Bil horteed baan halkan ka wada hadalay. Shaqada aan doonaya inaan idinka warramo waa shaqadii ay ii dhiibateen dadyo Soomaaliyeed ee ahayd maamulka maaraynta dakhliga ama dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aada ugu farxsanahay in bil walba bisha ka horeysa ay ka soo fiicnaanayso. Ma haddana Ilaahay baa iskale, waxaa kaloo iskale ummadda Soomaaliyeed ee aqoonsatay soona aqoonsanaysa in dad dalkan dib loo soo celiyey, aqoonsanaysa maalinba maalinta ka dambeeya inaan dalkan ka saaray dhibaatada ku jiro, ee aqoonsanaysa inaan inagu dalka leenahay, inaan ka soo saaran innaga ay noo taalo. Waxaa kaloo aan u mahad celinaya halkan madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo nagu hagay oo nagu garab socda shaqooyinka toosan iyo habka toosan ee dalka loo maamulayo. Habkaa toosan waxaa ka soo baxay wax toosan baa ka soo baxaya. Waxaan maanta idiin sheegayaana waxa weeyaan inaan bishii hore aada uga wanaagsannahay, sanadkii horena aada uga wanaagsannahay. Waxaa kaloo maanta arrintaa ii weheliya in sanad ii dhammaaday xafiiskan dowladda, sanad baa u dhammaaday xafiiskan aadka u weyn ee aada u sharafta leh. Waxaan joogay iminka sanad iyo dhowr maalmood. Marka waxaa loo baahan yahay sanadkaa inaan idiin soo guud maro wixii inoo qabsoomay, aan dabeetana aada ugu nasanno waxyaalaha loo baahnaa ee la fuliyey halka ay marayaan, aan aada ugu nasanno ku nagaano ayaa loo baahan yahay. Sanadkaa inoo soo dhaafay wax badan baa inoo qabsoomay. Waxaa inoo qabsoomay in account keliya wax ku soo dhacaan dalkan. Wax alla wixii meelahan ka yimaada iyo wixii dibadda inooga yimaadeen nationkan u yimaadaaba inuu account keliya kusoo dhaco. Accountka single treasury account la yidhaha, ama anigu aan u bixiya haantii qabo, ya haanta qabo ayaa wax waliba kusoo dhacan. Haantaa qabo waxay leedahay dabool adag ya oo lingaxle, ya saa loo dhuujiyo lingaxle, ya cid ka daarsan kartaana aanay jirin iyadoo la iskugu yimaado mooyaane. Waxay haantaa qabo ku dhacana la isla ogyahay, waxay haantaa qabo ka soo baxana la isla ogyahay. Wixii budgetka ku jira cidday budgetka ugu jirta uun baa la soo bixi karta, habkii loogu talagalay inay soo baxdo. Horta taa inaan ku guulaysanay shaki male, adduunyada ayaa qiraysa, qofka Soomaalida caloosha wanaagsanayna waa qiraya. Waxaa kale oo aan samaynay daakhliyadii Waddankan soo geli jiray ee gudaha ka soo geli jiray ee meelaha faraha badan ee kala goongoonida lagu qaban jiray ee dad aan wasaaradda ahayn oo aan central bank ahayn qaban jireen ee ay magaca dowladda ku qaban jireen inaan la soo wareegnay oo wasaaradda lagu soo wareejiyey intooda badan 99% in la soo wareejiyey oo loo soo wareejiyey si waafaqsan sharciga dalkan u yaalla ee maamulka iyo maareynta maaliyadda lala soo wareegay. Waxaa kaloo inoo qabsoomay shuruucdii dalkan u taallay in boorka laga tumo oo mar walba la joogaba sharciga nool unbaa shaqeeye, wax walba sharci la waafajiyey, wixii la qaadayaba sharci la waafajiyey, meeshii sharcigu ama duug ahaa ama la damcay in laga bedelana laga bedelay oo golaha wasiirada la soo mariyey ya oo golaha shacabka ee sharafta leh iyo golaha sareba loo gudbiyey, qaarkoodna ay soo ansixiyeen. Taasina iyaduna wax aan qarsoonayn ayay tahay. Waxaa kale oo sanadkan ina dhaafay aan samaynay in miisaaniyad la soo dejiyo, miisaaniyad ku dhisan waxa ina soo geli kara, miisaaniyad ku dhisan wada tashi ku dhisan, miisaaniyad ku dhisan hab laysla ogyahay oo lagu maareeyo. Ayadana waa ay noo suuro gashay, asagaasaan ku shaqaynaynaa. Waxaan buugaa yar ku jirinoo meel kale ka iman kara ma jiro. Hadday wax soo kordhaan habkii loogu talagalay baa loo maarayn, waxaan la filin hadday soo kordhaanna habkii loogu talagalay baa loo maarayn. Haddii la doonayo budgetka in wax laga bedelana ama miisaaniyaddana, waxaa lala sugi wakhtigeeda oo ah sanadka bartankiisa marka la joogo ee qaanuunku sheegayo in wax laga qabto ayaa lala sugi. Taasina iyaduna waa mid qabsoontay habkeedii lagu socdo. Haanta qabay wax ku jiraan, habka lagu maamulo waa miisaaniyadda. Haanta qaba wixii ku jira miisaaniyadda ciddii wax ugu jiraan ayaa kala soo baxaysa, habkii loogu talagalay waa la soo baxaysaa, xisaab celinna way keenayaan. Adduunyadu taa way nagu ammaantay dadyo Soomaaliyeed, inaan taa ku dhegno way nagu ammaantay. Waxaa kaloo noo suuro galay midaynta cashuuraha iyo ka wada hadalka cashuuraha. Qaar la mideeyey, qaadku ka mid yahay, dadka dibadda u dhoofaya waxaa la saaraa ka mid yahay, tubaaka sigaarku ka mid yahay, midaynay, qalinka ku duugnay, isku cashuuri ku dhacayso meel walba waddanka la joogaba waa suuro gashay. Waxaa kaloo noo suuro galay inaan qaar kaloo badan ka wada hadallo sidii loo midayn lahaa. Dal keliya cashuur keliya inuu yeesho weeye. Inaan horta taa isla garanno baaba tallaabo weyn. Horta taa isla garanno oo 3-4 sano horteed aan suuragal ahayn inaan isla garanno ayaa tallaabo weyn. Waxaan aad ugu faraxsanahay salaamayaana saaxiibaday finance-ka, nimanka ka shaqeeya finance, wasiirada finance-ka ee dowlad goboleedyada oo aad iyo aad iyo aad aan isku xidhannahay, waxna wada qabanno, sina u wada shaqayno, wax isla eegno, isla qaadaa dhigno, isla hufno, isla haadino, dabeetana wax ka soo baxaan ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo dabeetana madaxdayada aana wada gudbino. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa in midnimadii dalkani ay xididadu u aasmayaan ayay tilmaamaysaa. Waxa iyo waxyaalo fara badan ayaa noo qabsoomay. Waxa aan ka hadli doonaa waxa weeye oo kaloo qabsoomay dadka Soomaaliyeed ee u shaqeeya wasaaradaha iyo wakaaladaha kala duwan iyo ciidamada iyo ciddii kale ee mushaar miisaaniyadda ugu jirto, in qof walba wixiisii la siiyey ilaa iyo maanta aan joogno. Waxaa la siiyey ee muhiimadda gaara mudani waxa weeyaan, sida madaxweynuhu yidhi ee ra'iisul wasaaruhu yidhi, in qof walboo shaqeeyaaba bishu markay dhammaato mushaarkiisa la siiyo. Waa noloshu haantu halkay ka tolmaysa wey, haanta qabo halkay ka tolan tahay ayay tahay. Qof walba mushaariisa qaato, qof walba mas'uuliyad baa saaran, mas'uuliyad reer baa saaran, mas'uuliyad nololeed baa saaran. Nolosha qofkaasi uu dhisayo Ayaa ku wada dhisan yahay dalkao dhani. Marka qofku inuu taa qaado, uu helo wuxuu ku shaqeeyey in la siiyo ayaa aad iyo aad iyo aad dowladda uga go'an. Si aad u ogtihiin, priority-ga ugu horreeya weeye, awlawiyadda ugu horeysa ama arrinta ugu horeysa ee mudnaanta koobaad leh ayay tahay. Waxay tahay baan u malaynayaa wax lagu farxo in mushaaradkii la wada bixiyey bishii March la bixiyey, hataa bisha imika soo maa 3 bishii dhammaatay in la bixiyey. Hadday wax hadheena wax yar baa hadhay, laakiin anu waxaan qabaa waxa weeye in la wada bixiyey ayaan qabaa. Intaasoo bilowda aan joognayna wixii lagu lahaa dowladda la soo ururiyey, haantii ku soo dhacday, dadkii lahaana la siiyey. Wax lagu farxo ayay tahay. Ciidamada kala duwan, ciidamada xoogga, ciidamada booliiska, ciidamada sirdoonka, ciidamada asluubta, mushaaraadkoodii in la siiyey waan qirayaa. De hadduu qof maqani jiro ama ma ogi, laakiin in mushaharkii la gudbiyey oo la wada siiyey oo aan cidi waxba nagu lahayn marka mushaaharaad la eego ayaan qirayaa. Waxaan qirayaa oo kale in la siiyey qaar hore oo xataa cid kale siin jirtay ciidamada, oo dee dadkii siin jiray ilaa wixii jeebkaaga ku jira uunbaad ku kalsoonaan kartaaye ay yidhaahdeen wax daba ma bixinayno, annaga nagu soo baxsaday ayaa jira, oo hadba si loo maareeyeyba ayagana aan ku soo darnay oo la siiyey ayaa ku jira. Waxaa ku jira raashinkoodii oo iyaguna la bixiyey, howlgalkii oo la bixiyey baa ku jira. Sida madaxweynuhu sheegay, waxa weeye inay tahay muhiimadda ugu horeysa inay tahay in shaqaalaha iyo dadka shaqeeya iyo ciidamada la siiyo mushaaradooda. Taasi waxa weeyaan arrin weyn. Waxa kaloo meesha ku jirta waxa weeye siinta oo keliya ma habka loo siiyey, waxaana weeyaan habka adduunku doonayo inuu inala arko inaan arrintan daacad ka nahay inaan ka ahayn, habka loo bixinayo oo sida u og tihiin dad yoo Soomaaliyeed. Dee awal waxaa jiri jirtay in lacagta baanka lagu shubo, baankana wasaaradda lihi ay lacagta soo qaado, dabeetana qofka maaliyadda ku shaqa lihi uu qof walba u yeedho, qof walba ka saxeexo, qof walba dee lacagtii markaa la bixiyo. Kol haddii lacag baan laga soo qaado oo cash ay tahayna dhibaatadeeda iska leedahay. Taasi inay joogsatay waa ka warhaysaan. Waxaa ka warhaysaan qof walba la yidhi account soo furo, yaa account soo furo, oo qof walbana accountkiisa ay lacagtaas ugu dhacdo ayaa iyadana ka warhaysaa. Marka dad baa jira baa la yidhi maqanoo haddii account loo furo dee accountkii lacagtu inuu ku dhacayso baa la yidhi. Taa xalkeedu wuxuu yahay baan nidhi, wasaaraddu marka ay soo gudbinayso iyagaa liiska soo gudbiya, mas'uuliyadduna iyagay saaran tahay wasaaradda inay idhahaan qofkaasi waa joogayo ma joogo. Wasaaradda maaliyadda ma saara. Haddaanu qofku joogin waa ka reebayaan, maalintuu yimaadana waa u furayaan. Yacni supervisionka noocaas oo kale ah ama korjoogteynta arrintaas oo kale wasaaradda ayay saaran tahay iyo maamulayaasha ka shaqeeya ayay saaran tahay. Laakiin annaga waxaa naga go'an waxa weeye qof wal oo halka ka shaqeeyaaba inuu mushaharkiisa accountkiisa ugu dhaco. Taasaan aad iyo aad uga shaqaynay, waana hirgashay, aad iyo aad ayay u hirgashay inuu qof waliba ku tashado ya inuu bisha aakhirkeeda mushaharkiisa u soo dhacayo. Now, arrin kale weeyaan mushaharku wuu yaryahay wuu badan yahay, waa arrin kale oo dee arrimo kale oo fara badanoo ayaa jiro oo dowladda iyo dalku ka tashan doono, kuna xidhan wixii soo gala dalka ayaa ku xidhan ayaa jiro oo laga tashan doono. Laakiin maanta wixii la isla gartay ee qofkaa lagu qoray ee qofkaa loo qoray bishu markay dhamaato inuu helo waa waxyaala aanan dhinacna uga beydhin, iminkana jid noqday, jid maanta noqday. Waxaa kaloo laga shaqeynaya jid laga dhigaya waxa weeye qofka mushaarada qaato inaad adna shaqaysaa jid ah, qofkii shaqeeyo mas'uuliyad baa ku saaran, lahaa maa kasabat wa calayha maa iktasabat weeye, mas'uuliyad baa ku saaran, mas'uuliyaddaanad ka soo baxda weyn aduna xuquuqdaada in lagu siiyo. Taasina waxay ahayd mid aad iyo aad u fiican. Waxa kale oo adduunyadu ay naga filaysay oo ay inta badan ay naga lahaayeen waxa weye ciidamadeena inaan tirino. Ya wax kastaba aan ku dhuumanay inaan ciidamada tirino way adkayd, wax kastaba aan ku dhuumanno. Qaar baa yidhi sir bay tahay arrimahani, qaar baa yidhi dadkan dhulka ma joogaano, meelo kale iyo geeday ku hoos jiraano ma arki karno. Waxay noqotaba Adduunyadii inagu waxaan isku diidanayn baryahan oo dhan waxay ahayd waa nimayo ciidankiina tiriya oo annagaaba idinka caawina, bal intay noo soo sheega. Ya halka number baa yaalla, hal kale number baa yaalla, meelba number baa yaallay. Maanta waxaa la isku waafaqsan yahay oo tallaabo weyna in la isla wada gartay in ciidanka la tiriyo. Waxay sira sirteeday tahay meel lagu xafiday lagu xafiday, laakiin annaga waxaan saaran waxa weeye inaan ogaano inta ciidanku yahay oo confidential annaga noo qarsoodiya, oo dabeetana qofka numberkaa leh magaciisaba xataa ayaan la sheegin oo account samaysto, mushaarkiisa loogu shubo, laysla ogaado dadkan inta ay leegyihiin. Ya suulkaa laga qaadayaa, indhaha laga sawirayaa. Anigoo ka qayb galay meelaha qaar waad aragteen. Ya markaa taasina waa la isla gartay. Ya imikada markaan halkan dhameeyo ciidan baan u tegayaa oo aan la soo joogaya maanta laga qaadayo suulka iyo indhaha laga qaadayo. Taasina arrin la isla gartay bay noqotay. Mar haddii dadku wax isla gartaanna waa qabsoomayaan oo aan wax lugta jiidaya jirin. Ya kulleyba Soomaalida qaar baa lugta wax jiide, waxa lugta jiidaya haddaanay jirin dhinaca loo wada jeesto. Dalkani waa dalkii hore u dhisnaa jiray la yaqaanay ee wax ku oolka ahaa, iminkana tiibuu ku socday raadkeedii. Marka taasina ayadana way noo soo dhammaato, si fiican ayay soo dhammaatay. Waxaa jirta in cashuuraha gadista la yidhi ha la qaado ayaa yidhi, annagaa nidhi, dowladdaa tidhi, dadka Soomaaliyeed baa yidhi, haddaad doonaysa inaad wax qabsato lacagta inaad iska ururiso weeye. Aada ugu dheeraan maynee, adduunka meel walba cashuur baa laga qaadaa. Cashuurta laga qaadaana waa wax la isla gartay oo la yidhi waxaa laga qaado, qaanuun inoo yaalla oo hataa intaynaan gobonimada qaadan yaallay oo marar badan lasoo habeeyey oo dib loo habeeyey, ayadoo la eegaya duruufta hadba taagan iyo sektarada laga hadlayo duruufta ka taagan ayaa dib loo habeeyeyo. Shuruuc taalla baa jirta oo cashuuraha wixii la qaadayo. Cashuurtii gadista aad baad uga warhaysaa oo aan damacnay inaan cashuurta gadista aan dhaqan gelinno. Waxaan kordhinay, waxaan yaraynay toona ma jirin, inaan dhaqan gelino. Runtu waxay tahay inaan yaraynay. Yaa cashuurta maanta shanta ah, 5% ah ee aan kusoo rognay wixii dibadda ka yimaada, haddaad jaraa'idka akhrida waxaad ogaani ama aad internetkaba gasho, wadannada jaarkeenna ee aan doonayno inaan la tartanno, ilaa adduunku tartan buu ku jiraaye, annagu shanta aan leenahay, iyaga waa 15 iyo 30 iyo weeyaan. Yaa haddaad internetka access u leedahayna waad eegi kartaa cashuurta waddankaasi waa imisa, isagaa kuu sheegayaba. Ta Soomaaliya waa imisa? Inta badan waa zero weeyaan. De waddanna ma dhismi karayo haddaan wax la iska ururin, waddan ma dhisi karayo haddaan lacagta la hurin, waa ma dhismi karayo. Dowladdu haddii lacagtii la qaaday ay ku tarki fashana ma dhismayo. Markaa waxaa farxadii ah inaan idhaahdo cashuurtii yarayda gadista way hirgashay. Waxaanan u mahad celinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee really ah lafdhabarta dhaqaalaheenna, runtii dhaqaalaheena lafdhabarta u ah ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Ganacsatada oo keliya maahe, oo dee waa wada ganacsatada weeye, laakiin kala duwan, kuwa wax soo dhoofiyo soo dejiyo keliya maahe, kuwa faraha badan leh aan la kulan saakadan lafteeda halkan waxaan la shiray kuwa ka shaqeeya muxuu ahaa wax soo saarka, warshadaynta, warshadaha ka shaqeeya. Imikadan aan shir dhamaysanay, ayagana waxaan ka wada hadalay wixii loo qaban lahaa ka dhiman, si dowladdu khadamaad bay bixisaa, khadamaadkaa loo xoojin lahaa iyo sidii iyaga laftooduna ay u samayn lahaayeen wixii looga baahnaa xagga cashuuraha. Now taasi taa weeye. Now cashuuraha aan markaa soo rognay ama aan dhaqan gelinay wax badan baa ka soo kordhay, wax badan baa ka soo kordhay. Waxa aan odhan karaa waxa weeye cashuurahaasi bishiiba ilaa milyan iyo badh inay soo kordhiyeen ya ayaan odhan karaa. Yani weli waqtigaa kooban, laakiin wax badan oo wax ku oola ayaa soo baxaya. Meelaha yaryar ee daldaloolka haddaan oodnana oon funqaraha xidhnana, waxaan u malaynayaa inay wax kaloo kasii badani kasoo bixi doonaan. Haddii ugu dambayntii waxaan doonaynaa, halka ugu dambaysaan hiigsanaynaa waxa weeye inaan kharashka dowladdu leedahay iska bixin karna inagu, aynan cidna waxba weydiisan. Wixii adduunyada la weydiisanaya inay noqoto waxyaala waaweyn, waddooyinka waaweyn ee waddanka isku xidhaya, biyaha badda ku dhacaya joojintooda, laydhkan qaaliga ah oo biyaha hydroelectricity la sameeyo oo biyaha laga sameeyo, airlineski iyo arrimihii la soo celiyo, waxyaalaha waaweyn ee u baahan lacagaha fara badan.
Inaan adduunyada weydiisano weeyaan. Laakiin waxaan kale mushaaraadka iyo gaariga fuelkiisa iyo cuntada militariga iyo ya inta aan cid kale weydiisanayno ya weli maynaan ma saaloonin, weli ma saaloonin intaan intaa cid weydiisanayno. Waxay naga goontahay waxa weeyaan sida ugu dhaqso badan inaan arrintaa daboollo, kharashyada noocaas oo kale adduunka la mid noqono oo la taaba qaadno ayaa laga maarmaana. Waxaan u gelayaa markaa arrinta inaga dhexaysa innaga iyo adduunyada iyo halkaan marayno. Kow waxa weeye adduunyadu maanta waanad akhriyi kartaa inay rumaysan tahay Soomaalidu habka ay u shaqaynayaan waa lala falgeli karaa inay leeyihiin. Ya habka ay u shaqaynayaan, habka la sheegayana waxa weeye arrimaha aan idiin sheegaye daahfurnaanta ah, arrintaa daahfurnaanta ah. Niyow Soomaaliya wixii laguu dhiibay ha lagugu yimaado ayaa inaga dhibaato inagu hay. Soomaaliya waxa laguu dhiibay ha lagugu yimaado, habkii loo maamulaya oo maamul halkay ku socotayna ha tagto, meel kale yaanay tegin ayaa dhibaatada hortahayd ugu badani. Maanta adduunyada markhaati waxay ka tahay in badanna lasoo qoray oo aragteen dadyo Soomaaliya in la leeyahay Soomaalidu waa la aamini karaa, niyo waxna way samayn karaan, niyo way soo noolaanayaan, ya intaa la leeyahay ya ayaa idiin muuqata, arkina kartaan. Waa ta ugu horreysa weeyaan. Waxa weeyaan markii hore lacag layna siiyo waxaa la odhan jiray ama NGO baa loo dhiibaya ama UN taa loo dhiibaya ama cid kalea loo dhiibaya. Waay, maxaa saa loo leeyahay? Laguma kalsoona weeye. Ya sideed u noolaan kartaa, waddan u noqon kartaa marka lagu leeyahay waddan kuu samaynaynaaye, laakiin iska dhaaf, adiga kuguma kalsooni, cid kale u dhiibaya, sideed u noolaan kartaa? Ya marka la doonayo in mushaaraadka laydinka bixiyo ee leeyahay qofka magaciisa inay soo diraado iska dhaaf dowladdii, marka macna alla macna leedahay iyo dalkii macna alla macna u leeyahay ma jirto. Marka mas-uuliyadda ina saaran, ina wada saaran waxa weeye in la inagu kalsoonaan karo, inaan hanano oon taas dib u soo celino weeye. Ya la inagu kalsoonaan karo, aan wax saxeexan karo, waxaan saxeexnay uu noqon karo, waxaan fulinayno inuu noqon karo. Ya haddaanad fulinayno marka hore baad iskaga joogto. Ya ma aha intaan meel tagno shir baa laga qayb galaya, dabeetana shirki wax iska soo saxeexnaa inaan dan iyo muraatoona kala hayn oo dabeetana hadhow wadankii cunaha la qabto. Ya waxaan garanaynaa seexaynaa baan nidhi, dowladdan tidhi waxaan seexnaa waan ka soo baxaynaa baan nidhi. Ya waxa markaa taa ii xiga hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ka la yidhaah kal hore heshiis baan la gallay. Heshiiskaas heshiis adag ayuu ahaa. Waxa weeyaan waxaan soo qaadanayaa tusaalaan soo qaadanayaa ardayda jaamacadaha ku jirta 4 sano markay dhammeeyaan shahaadad baa la siiyaa. Shahaadada dhalinyarada baa la yidhaha, shahaadada dhalinyarada oo normally waxaa qaata qof aan guursan, iyagoo yaryar bay qaataan, bachelor's degree baa la yidhaha. Bachelor waxaa loogu talagalay waxa weeye waa shahaadada dhalinyarada, qof yaroo dhalinyaraha baa qaata shahaadadaasi. 4 sano weeyaan inta badan, sanad waliba wixiisuu leeyahay. Ya eeg, haddaad doobi caanaha haysato doonaysa inaad dhanto, waa inaad marba badh kugu siitaan oo mar keliya kuma shubi kartid meeshaas. Wax waliba markaa waxay leeyihiin waxaad qaban karto. Marka inagu iskuma heli karno inaan idhaahno deymihii lanaga cafiyo kale, aanan idhaahdo courseskaasi annagu ma geli karno, shahaadadna aan qaato coursiga ma geli karno, ma noqonayso. Marka waxaa layna yidhi waan idin kala qaybinaynaaye maydan ilaa mayda kaloo mayda soo socota ah, bisha shanaad iyo bisha shanaad, 17-kii 18-kii ayaa la yidhi coursekiinu waa intaa, intaa qaata, hadhowna imtixaan baad gelaysaan. Waa exactly like coursekaasoo kale weeyaan, imtixaan baad gelaysaan. Waa eegnay annagu may waan gelaynaa baan nidhi.
Waa tahay daawadayaal, kaana wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Heshiiskiisa jaraa'ida aad ayuu u dheeraa, kama gaarayno waqtiga barnaamijka oo naga idlaaday. Qodobo kale ayaa inoo harsanaa, waxaana ka mid ahaa saraakiisha ciidanka dowladda ee gobolka Shabeellada Hoose oo sheegay in jab ay gaarsiiyeen dagaalyahana Al-Shabaab ka tirsan oo weerar ku qaaday fadhiisimo ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir maanta goob caafimaad oo free ama lacag la-aan ayuu ka furay degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Munaasabad halkaa ka dhacda ayuuna ka qayb galay. Guud ahaana barnaamijka Wardoon maanta intaa ayaan kusoo gunaanadaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista barnaamijka gacanta weyn ka geystay. Farsamada iyo kaamirada barnaamijka waxaa ka hagaya Cabdiraxiin Ceelaawe. Waa Cabdulaahi Axmed Catoosho idinku dhaafay inta barnaamij caynkan aynu ku kulmi doono.
Cimri iyo caafimaad.